Sagaashameeyadii oo ahayd keliya markii ay koobiga heesaha koobiga music intay soo casriyeen keliya qaadaan.
Sax.
Hadda mase leedahay fanki hadda ayuu maaragta ka fudud yahay oo qofka fanaanka ah oo hobbigiisu fanka yahay inuu soo galo?
Horta aad iyo aad bay ma taqaannaa wiisha horta ay u adag tahay qof markuu wadankii jooga, haa.
Haye.
Way u fudud tahay dhalinyarta wadankii joogta, aad iyo aad bay ugu fudud tahay because wadankoodii bay joogaano, dee meel bay ka wada helayaan musiciankii, laxamiistahii, kii ka duubayey iyo kii ma taqaannaa kamarada ka duubayey, wixiiba dee wadankii wadankoodiina way joogaan.
Sax.
Marka iyaga aad iyo aad bay ugu fudud tahay, laakiin dadkayga qurbaha jooga aad bay ugu adag tahay runtii. Tacbaadeed fara badan baa laga soo maraa, especially markaad qof dumara tahay, hooyana aad tahay, aad ma taqaannaa shaqaysanaysid, ubadna aad korsanaysid.
Ha.
Really is very hard.
Ha.
Aad bay u adag tahay really.
Aad bay u adag tahay,
Really aad bay u adag tahay wallahi saad hees ku qaada, because waqti bay kaa dilaysaa. Inaad meeshii tagtid, inaad yacni laxanka la
Intana fanaaniinta badanaaba habeenkii saqda dhexa ayay shaqeeyaan ilaa berigii.
Ha. Iyagana kala mid baan nahay. Anigu sida waxaan hoydaa 8 ah.
Haye haye.
Anigu qolyaha 8 hoydaan anigu moogta.
Haye. Haye.
Marka dee 6dana waan kacaa aroornimo oo waan shaqo tagaa.
Haye. Ha.
Marka isma qabanayno.
Haye.
Aad bay igu adag tahay aniga runtii, aad bay igu adag tahay. Haddii aan dee dhowr heesood kale wadani xoog ku soo saaro, wadaniga iminkaas lee xooga saar, haddii aan dhowr heesood wadani xoog ku soo saaro, wishow wariyanimadeeda dacalka haysanaya.
Ha. Haye. Haye. Fanka suu sii wadanaa leedahay. Waa baahsan tahay. Waxaan ku soo dhawaanay gabagabadii iyo gunaanadka barnaamijkeena.
Sax.
Maadaama aad tahay fanaanad, wariyana aad tahay, inkastoo fanaaniinta wariyaasha ay soo badanayeen oo ay jirto Laka Xaaji Waceys oo ayadana ka mid ahayd bahda saxaafadda, haddana ah fanaanad caan loo yaqaano.
Ha. Ha. Fanaan noqotay, ha.
Aad baan ugu faraxsanahay oo waxaan jeclahay inay maaragtay bahdeeda saxaafadda meel walba ay ka soo muuqdaan, siyaasadda hadday noqon lahayd, hadday noqon lahayd fanka, isboortiga, meel walba inay ka soo muuqdaan.
Absolutely. Ha. Sax.
Fursad haddaan ku siiyo, maxaad oran lahayd ummadda Soomaaliyeed? Tan xigto, yaad jeclaan lahayd inaad halkaan maaragtay salaan ama mahad celin ugu dirto meeshaan intuu barnaamijkaan gabagabeyn?
Uga diro? Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed inay isku dubnaadaan, inay cadowgooda meel uga soo wada jeestaan, inay ma taqaannaa muddo imika more than 30 years ayay ma taqaannaa ummadda Soomaaliyeed iscunaysa, dhiig la daadiya maanta inooma cusba.
Sax. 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 Sax.
Waddankeena waa laga qaxay, waddankeena waa aragtaan saynu rognay, waynu baaba'nay, waxba ma haysano adduunka, waxba ma haysano. Dee waxa weeyaan waaba wax laga xishoodo ma taqaannaa haddaynu caqli qabno inuun aynu ma taqaannaa wax isku falayno, xishoonayno. Maanta waxay ahayd maanta inaynu gacmaha kor taagno, give up sameyno oo intaynu gacmaha isqabsano dalkeena aynu ma taqaannaa dib ugu noqono, wax walba oo dhacay ka midowno, ka walaalowno ayaan oran lahaa ummadda Soomaaliyeed. Midnima wax lagu qabsadaa.
Aad iyo aad. Mahad celin, salaan.
Mahadcelin, waxaan u mahadcelinayaa dee ma taqaannaa abwaanintii oo dhan ee heesaanan qaadayo iska lahaa. Hadday noqoto Cabdilaahi Xasan Ganey, abwaan dhalay, hadday noqoto Dhamo Ismaaciil Cabdalle, abwaan Dhame, hadday noqoto Mustafa Dafleh oo ma taqaannaa heesta iska leh, heesta ma taqaannaa kala aan qaadayo abwaan yaro Maxamed Saalax Maari la yidhahdo, isna abwaan aad iyo aad ma taqaannaa u qaaliya oo wadankii jooga, waad aragtay malaha, waana qoraa waagtana wuu qoraa Maxamed Saalax Maare.
Ha. Iyo inamu ina Xasan.
Ha, iyo maxay tahay Curiye Xasan Sheekh Muumin, abwaan Fataax Xasan Sheekh Muumin Curiye, ina aad baan u salaamaya. Waxaan aad u salaamaya fanaaniinta oo dhan oo isku wada duuban, anoon kala qaadin, dhammaantoodba aad baan u salaamaya. Musishinada musiga ii tumay oo ugu horeeyo ma taqaannaa alustaad Sheega Bushaar aad baan u salaamayaa.
Sheekh Bashaar.
Waxaan kaloo aad salaamaya Mustafa Dafle oo aanan inaba ilaaweynin, isaga iyo caruurtiisa iyo ma taqaannaa xaaskiisa aad baan u salaamayaa. Sheega Bushaar hooyadii iyo xaaskiisa iyo faamiligiisa oo dhanba aad baan u salaamaya runtii.
Haye.
Dhammaantoodna abwaaniintoo dhankooda, saaxiibada qaali aad baan u salaamaya, Idil Xaaji, Idil Barkhad Cumar oo saaxiibaday moogtahay.
Haye. Fanaanadeena, fanaanadeena aad baan u salaameynaa Idil, waan salaamnay anagana.
Idil hadday aragtay anay aragtay moogtahay najaaxaygi.
Miya? Haye. Idil Barqad, aad baan kuu salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba.
Ha.
Haye.
Idilna aad baan u salaamaya iyo caruurteeda, carruurta barta aad baan u salaamaya. Caruurtaydii saddexdaydii ubadahaan dhalay dee aad baan u salaamayaa.
Cajiib, haye. Maasha Allah.
Waan iyagu waan ifka dee ma taqaannaa.
La-aantood abaar waa ubaxi.
Aad
Sax.
Aad baan u salaamaya carruurtayda. Hooyada macaan Safiya Axmed Muuse oo Hargeysa ku nool.
Maasha Allah.
Aad baan u salaamaya. Walaalaha iyo isku wada duuban dhammaantoodba aad baan wada salaamaya, oo qurbaha jooga, qaar Ingiriiska jooga iyo qaar Norway joogaba, aad baan u salaamaya. Adiga wiishana.
Aad iyo aad.
Salaanta boqortooyada kusoo gudbinaya.
Mid lamid ah, Kaltuunay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan wada qabano.
Yusuf Garwey.
Yuusuf Garbeyna waa salaamaysaa.
Aad iyo aad baan u salaamaya, waan mahad celinaya 100%.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan kugu mahad celinaynaa. Heesta afraad barnaamijka aan kusoo gabagabeynayno.
Heesta afraad waxaa leedahaa Dood.
Dood. Xor baan soo aragnay, waxaan soo aragnay naruuraan soo aragnay, ka xuroobaan aragnay, hadda dood iyo murana.
Dooday taaganta.
Dooday taagantaa, dooday ka shadantee.
Dooday taagantahay.
Dood eraya iskale ma falaqeyn karin. Waxaan ka xumaa dood inaan falaqeyn karin, waa igu gaatay marka aan barnaamij gabagabeyn rabaad maaragta dood keento. Yaa ereyada iskale?
Dood waxaa iskale abwaan aad iyo aad u daayar oo qoraaya, buwaagta qoraa, Maxamed Saalax Maare. Maare Yare.
Maare Yare. Aad baan u salaameynaa.
Ha, ayaa leh. Maxay tahay laxanka Dood waxaa iskale Mustafa Dafle. Muusigana Mustafa iskale. Heestaa horta abwaankaa Maare aad baan mataqaanaa heesiisa u jeclahay runtii. Maare Yare waana mataqaanaaye aad buu igu xidhay, wuu ixtiraama, ana waan aad baan u ixtiraama. De waana qoraa buugaag maaragtay.
Waxyaalo badan.
Intanoo buug buu qoray. Come on, waddankii nimanka laga soo qaxay, yani qoraa buugaag qoraa. Hadraawi iyo duwan inagu yaraan mogta abwaanada.
Aad iyo aad, Aad iyo aad, waa loo baahan yahay. Waa loo baahan yahay. Marka aad baad u salaamaysa, si gooni u salaamaysa.
Maxamed Saalax Maare aad baan u salaamaya.
Dood. Aad baan kaaga mahad celinaynaa, Kaltuun, sida wanaagsan aad barnaamijkan igala soo qayb gashay.
Thank you very Thank you.
Waan kaaga mahad celinayaa, farxad gooni baa ii tahay maadaama aad bahda warbaahinta ka mid tahay.
Aad iyo Waa mahadsantahay.
Fankaaguna maaragtay aad iyo aad baan uga helay, heesaha qaarkood aad bay iisoo jiiteen. Waxaan kaa sugaynaaba maaragtay wacyigelintii iyo baraarujintii heesihii aad jeceshahay inaad ummadaada wadaniga aad maaragta ku baraarujiso.
Wadaniga. Absolutely.
Barnaamijyo kale oo kan ka baaxad weynna insha Allah waan isugu imaan doonaa haddaan noolnahay.
Insha Allah, Insha Allah.
Ilaahay hadduu karaa noqdo. Daawadayaasha qiimaha badanow, waxaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Xidigaha oo caawa marti igu ahayd fanaanad kun wariye Kaltuun Muuse Cabdulaahi oo ka mid ah fanaaniinta ku dhaqan dalkan Ingiriiska, isla markaasna ah suxufiyad rugcadaa ah, aadna u jecel inay baraarujiso ummadda Soomaaliyeed wax walbo oo ama waa saacad walba ay joogaan in ay ka wacyigeliso meel kasta ay joogaan, waqti walba ay haddii adag ay haddii farxad tahayna ay qayb kala qaadato, wacyigelin u sameyso. Waxaa barnaamijkan xagga farsamada ah sida gaarka ah oo quruxda badan iga qaabeeyey saaxiibkay Yuusuf Ibraahim Yuusuf Gararey. Waxaana barnaamijka idin daadinay anigoo ah Cabdullaahi Xasan Maxamed Wiish. Aniga iyo Kaltuun iyo Yuusuf Garabeyba waxaan ku dhaafeynaa heestii la magac baxday Dood. Daawasho wacan.
Haddaan dodli iigu yara diranay, maduloobine daawadii tahay. Haddaan dodli iigu yara diranay, maduloobine daawadii tahay. Dookhanigu jira buu diiranoy, kuma diidinay waa ku doorbiday. Dookhanigu jira buu diiranoy, kuma diidinay waa ku doorbiday. Waadi dabado dunta kugu xidhay, damirkayguna dadka kaa jecel. Waadi.